Waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Galgaduud ayaa maanta laga oogay salaada Ciidul Adxa, kadib markii inta muslimiinka maalinkii shalay ay laga tukaday soo shalay soomanaayeen intooda badan deegaanada degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Xeraale iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkani Galgaduud ayaa maanta laga oogay salaada Ciidul Adxa ah, waxaana u ahayd maalintii koowaad ee ciidda. Sidoo kale deegaano kale ayaa kamid ah, waxaana khilaafkan uu yimaadaa inta badan iyagoo deegaanadan ay mar walba ama kadiba maraan ama maalin ka hormaraan ciidaha iyo sidoo kale xiliyada bisha Rabadaan ay dhalato.
Waxaa noo soo koobtaa deegaanada oo maanta maalinta koowaad ay u tahay.
Deegaanada ay maalinta koowaad u tahay waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, magaalada Xeraale ee gobolkani Galgaduud, degmada Gurceel, sidoo kale qeybo kamid ah magaalada Cadaado ee gobolkani Galgaduud, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qeybo kamid ah iyagana waa maanta ayaa laga iiday. Inta badan deegaanada maamulka Galmudug maanta waxay u ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.